Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa digniin kama dambays ah u dirtay dadka ka ganacsada shidista dhuxusha. Wasiirka ayaa sheegtay ciddii lagu qabto shidista dhuxusha amba xaalufinta sharciga la horgeyn doono. Wasiir Shukri ayaa sidaasi ka sheegtay deegaanka Waridaad oo ay safar shaqo ku joogtay, iyadoo dadka deegaankaasi la hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta dowladdu way usoo kab iyo mijin goysay, way usoo kab iyo mijin goysay in maanta lasoo dabar jaro. Qofka lagu qabto isagoo gubayana hadalkiisu maanta halkaasu ku dhammaaday. Been yeynaynu isu sheegin, hadalkiisu halkaasu maanta ku dhammaaday. Waana la xidhayaa, waana la khasiraya, xeer baana lala tiigsanaya. Sababtoo ah diyaar Somaliland uma aha intaa in ka badan inay dul qaadato oo waxeedu ka baxaan, asadkeedii ay lahayd iyo waxeedii ay lahayd iyo hantideedii inuu halkaa maraan uma dul qaadanayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta aad iyo aad ugu mahad celinaya odayaasha maanta halkan isugu yimi eena dhegaysanaya, cuqaasha ah ee jiidaha maanta laga shidaayo iyagu madaxdoodii ah, inay nala qaataan oo dowladda garab ku siiyaan in lasoo afjaro dhuxulaysiga, dhuxulaysiga in lasoo afjaro. Dhuxusha halkaa ka baxaysa 10-ka gaadhi dabada intay isu sudhaan habeenkii halkaa ka siraadanayaan aynu arkayna, la wada arkaya, inay soo afjarno ayaynu maanta doonaynaa aynagu gacan siiyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadkiibaa isa sheegaya markay boliisku u yimaadaan, waxay odhanayaan boliiskii waa soo socda, kii kale usii sheegaya, kii kale inay waddan kaleba joogaan baad moodaaba, adduunyo kaleba inay ku nool yihiin, Somaliland ku nool yihiin oo waxoodu soconayo oo dhiigoodu baxayay dhiig baxayaan ismaba ogaba. Waxaan anigu hadda kusoo gabagabaynaya waxa weeye, annagu wasaaradda deegaankaanu nahay, maanta halkaa waxaanu intaasoo intayadaasoo qofa madaxii waxay ugu socdaan waxa weeyaan bal sidii wax looga qaban lahaa. Waxa weeyaan isdabajoog weeyaan, yaan hadhow la odhan waruma hayn. Waa isdabajoog, sidaa loo daba taagan yahay, kiish walbana waa la daba taagan yahay, mid dabadda jooga iyo mid gudaha ku joogaaba ha maqlo.
Warsame Cali Warsame, Telefishinka Gobonimo.